Wuxuu ahaa qofka keliya ee weligiis abid ku dhasha Kacbada. Wuxuu ahaa nebiga in adeerkiis uu dhalay, adeerkiis aabbihiis la dhashay. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo ciyaalnimo kusoo muslima, isagoo da'diisu ay tahay 10 sano oo keliya ayuu nabiga caleyh salaatu wasalaam u rumeeyey. Wuxuu ahaa khaliifkii afraad ee muslimiinta soo xukuma oo soo maamula. Waxaa la dilay isagana sidoo kale isagoo sooman oo salaad subax masaajid ku jira. Waa qisada Cali bni Abi Daalib radiallahu canhu, khaliifadii afraad ee muslimiinta soo mara. Cali radiallahu canhu wuxuu dhashay taariikhda miilaadigu markii ay ahayd 600, wuxuuna ku dhashay Kacbada gudaheeda. Waxaa soo kafaala qaaday oo soo koriyey oo soo barbaariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cali bni Abi Daalib radiallahu canhu wuxuu soo muslimay isagoo 10 sano jira. Wuxuu cilmiga iyo aqoonta iyo qur-aanka ka qaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa saxaabada ninkii ugu cilmiga badnaa. Wuxuu ahaa nin geesi ah oo caadilah oo xikmad iyo aqoon Allah subxaana wa tacaala uu u dhiibay. Cali bni Abi Daalib radiallahu canhu wuxuu khilaafada islaamka qabtay sanaddu markii ay ahayd 35-tii hijriyada. Markii Cuthmaan ibni Cafaan radiallahu canhu gurigiisa lagu dilay isagoo sooman, ayaa saxaabada Madiine intay isku tageen bay Cali waxay u doorteen inuu noqdo khaliifada afraad ee muslimiinta hoggaamin doona oo xukumi doona. Markii uu khilaafada la wareegay, isla markiiba wuxuu isku dayey inuu muslimiinta mideeyo oo fitnadii dhex socotay uu ka saaro. Kadib markii uu muslimiinta mideeyo oo awooddii dowladdu ay soo noqoto, in nimankii Cuthmaan ibni Cafaan dilay uu soo qaqabto oo iyagana uu qisaaso. Laakiinse arrintaas waxaa ka soo horjeestay saxaabadii ugu waaweynayd oo markaa joogay. Saxaabadii ka soo horjeestay waxaa ka mid a xaaskii nebiga caleyh salaatu wasalaam, hooyadii mu'miniinta, Caaisha binta Abibakar Sidiiq radiallahu canhu. Iyada iyo Dalxa ibni Cubaydillaah iyo Zubayr ibn Alcawaam baa iyagoo diidan arrintaas oo ka xanaaqsan baa waxay aadeen magaalada Basra ee hadda ku taalla Ciraaq. Dhinaca iyo Shaam, meesha hadda Suuriya iyo Falastiin iyo Lubnaan ay ku taallana, waxaa ka telinayey Mucaawiya ibni Abi Sufyaan. Mucaawiyana wuu diiday inuu Cali uu la mubaayacoodo ilaa Cali uu soo qabto oo uu laayo nimankii dilay Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu. Cali bni Abi Daalib wuxuu ka daba tegey isagoo ciidan aad u xoog weyn wata Dalxa iyo Zubayr iyo Caaisha radia allahu canha. Wuxuu uga daba tegey Basra. Waddada ayay isaga hor yimaadeen iyaguna iyagoo ciidan aad u xoog weyn wata. Way wada hadleen iyadoo wax dagaal ah uusan dhex marin, waxayna ku heshiiyeen in Cali radiallahu canhu uu soo qaqabto nimankii Cuthmaan dilay, iyaguna ay la mubaayacoon doonaan. Xilli habeennimo ah oo la hurdo ayaa niman qaswadayaala intay ka faa'iidaysteen ayay dagaal ka bilaabeen. Qolo walba waxay ku soo toostay qolada kale iyadoo dagaal uu socdo. Markaasay waxay moodeen in qolo walba qolada kale ay khiyaamaysay. Dagaalkii sidii ayuu ku bilowday. Ciidankii Cali bni Abi Daalib uu hoggaaminayey iyo ciidankii kale ay hoggaaminayeen Dalxa iyo Zubayr iyo Caaisha binta Abibakar radiallahu canha ayaa halkaa isaga hor yimid. Seefihii baa la isdaray. Kumanaan muslimiin ah ayaa meeshaas ku dhimatay. Waxaa guulaystay Cali bni Abi Daalib radia allahu canhu. Saxaabadii meesha ku soo hartayna waa uu la heshiiyey. Caaisha radiallahu canhana wuxuu u diray magaalada Madiina iyadoo karaamaysan oo maamuusan. Aad ayuuna uga qoomameeyey in dagaalkaas uu dhaco oo saxaabo badan oo muslimiina halkaas ay dhiiggooda ku daadiyaan oo naftooda ay ku waayaan. Dagaalkaas weyn ee saxaabadu isaga hor yimaadeen wuxuu dhacay sannaddu markii ay ahayd 36-dii hijriyada. Cali bni Abi Daalib radiallahu canhu caasimaddii muslimiinta wuxuu ka soo raray magaalada Madiina oo dad badan oo qaswadayaal ah oo iswada khilaafsan ay joogaan. Ciidankii soo duulay oo Cuthmaan qayb ka mida ay dileen ayaa ka buuxay oo dadka u dhex dhuumanayey. Wuxuu u soo wareegay oo caasimadda islaamka ka dhigay magaalada Kuufa ee Ciraaq ku taalla. Sannaddu markii ay ahayd 37-dii hijriyo ayaa haddana sidii oo kale waxaa dagaal weyn isaga hor yimid Mucaawiya ibni Abi Sufyaan oo ciidan aad u xoog weyn wata iyo Cali bni Abi Daalib radia allahu canhu. Mucaawiya iyo Cali markii ay iska hor yimaadeen oo dagaalkii u dhacay oo guushu ay u socotay dhinacii Cali, ayaa Mucaawiya Cali la hadlay oo wuxuu ka dalbaday in kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku kala baxaan oo loo kala garnaqo, oo Calina uu dad soo dirsado, Mucaawiyana uu dad soo dirsado, oo dadkaasi iyagu ay xukun soo saaraan. Arrintaas garnaqsiga ah waxaa ka soo horjeestay nimankii khawaarijta ahaa oo ciidanka ku dhex jiray oo markii horeba dilay Cuthmaan ibni Cafaan radiallahu canhu. Gaar ayay u baxeen, waxay gaalaysiiyeen Cali bni Abi Daalib radiallahu canhu iyo Mucaawiya.
Iyo qof walba oo Cali iyo Mucaawiye la socday, waxayna bannaysteen dhiiggoodii. Iyadoo weli heshiis aan la gaarin oo Cali uu joogo magaalada Kuufa, ayaa bil Ramadaan ah 17-keedii, sannaddu markay ay ahayd 40-kii Hijriyada, ayaa Cali bni Abi Daalib radiallahu canhu isagoo ku jira masaajidka Kuufa oo saxaabada salaadda u kicinaya, ayaa nin ka mida khawaarijtii seef sumaysan uu kaga dhuftay madaxa. Dhaawicii ka soo gaaray Cali radiallahu canhu seeftaas wuxuu la sii noolaa 3 maalmood. 3 maalmood kadib ayuu geeriyooday Cali bni Abi Daalib radiallahu canhu, wuxuuna u dardaarmay labadiisii wiil Alxasan iyo Xusein in fitnada muslimiinta ka dhex jirta ay soo aftaraan oo ay soo gebagabeeyaan oo muslimiinta ay mideeyaan.